Muuqaalka markaan bilaabayo waxaan rabay inaan dhaho ragow ka gembiso, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku anfacdo ood reerkaaga, maxaa la yidhahdaa, ay aada gaadhsiiso. Marka iska joog ayaan ku dhihi lahaa. Badanaana qofka marka la dhaho looguma talagalin ciddaa ha daawanin, way soo fadhiistaanba. Marka waxaan ogahay haddaan ku idhahdo xitaa ha daawan aad soo fadhiisanaysid. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa muuqaal cusub oo ku saabsan ama daba socda muuqaalkii kan ka horreeyay ee aan kaga hadlayay caanaha caruurta yaryar ee khaasatan dalka Mareykanka, saddex nooc oo kamida oo hay-adda baadha cuntooyinka iyo daawooyinka iyo weliba hay-adda kaantaroosha cudurada ayaa u yeedheen oo yidhaahdeen caanaha aada samayseen waa qalad, cuduro ayaa laga helay, ilmihi yararkaa qaar baa ku xanuunsaday, qaarna waaba u dhinteen. Iyo sida ay haddaanu Soomaali nahay aada iyo aada aan u isticmaala caanahaas. Waxaan idiin ballan qaaday muuqaalka ku xiga ilmahaaga inuu hooyadu nuujiso faa-iidooyinka uu u leeyahay hooyada. Keliya waxa uu maqalaa inta badan ilmaha caanaha hooyada wax uga fiican male ilmaha, inta badan waa maqalaa, laakiin weli inta badan ma arkin cid ka sheekeynayso ilmaha ka sokow hooyada inta faa-iida ay u leedahay inay ilmaheeda nuujiso. Haddaba intaanan taa u gudbin, waxaa rabaa wax yar inaan ku darsado muuqaalkii horeeto ee formulada ku saabsanaa. Inta badan qofku inuu caruurtiisa siiyo caanaha formulada uu ku bilaabo, kelmada formula haddaan in badan kusoo celceliyo, micnaha formula wey caanaha ilmaha waa wax laysku dardaray, saan hore ku sheegay, waa qaacido, waa xisaab, waa wax laysku xisaabiyo, layiri dhagdhagkana dadkan ku darto kanbuu keenaya. Waa isku dardar bili aadan oo gacantiisa ku sameeyey, kadibna lagugu sheekeeyey caanahani waxa ay u dhigmaan ama ay la maaragtay nafaqo yihiin caanaha hooyada, taasoo aan wax ka jira aysan jirin. Haddaba waxa badanka ku kalifa waxa weeyaan in laba sababood. Waxa weyaan hooyada oo inta badan laga yaabo inay ama ilmaheeda ka maqan tahay, inay shaqo aadayso, inay iskuul aadayso, inayna haysan maaragtay waqtigii ay kula qaadan lahayd ilmaheeda mar walba ay kula joogi lahayd. Laakiinse waxaan rabaa intaasoo dhan mid kale oo iyadana kasii muhiimsan oo ah marka ilmuhu uu dhasho, inta badan dhakhtaradu aada bay isha uga hayaan, waxay ku leeyihiin ilmahaagu ma korayo, ilmahaagu maxaa la yidhahdaa ma cayila, ilmahaagu ma miisaankii loogu talagalay wuu ka yaryahay, inaad wax badan siisaa la rabaa. Waxaa laga yaaba inta lagu cabsi geliya inaad istiraado show ilmahaaga gaajaa dishay, aad sidaa caanahan ugu daldasho. Waxa uu dhakhtarku kuu sheego adoo miisaamaya oo aanan diidaynin, haddana marna cidna kuguma qasbi karto wax aadan raalli ka ahayn. Haddaad tirado ilmahaygan anaa u dadaalayo oo siisanaya caano igu filan oo ku dadaalaya saan u siin lahaa, cid kuga odhanaysa ma jirto nooc caanaha formulada waynaad siisaa kuma odhanayaan. Laakiinse waxaa jirto waxa dhan adduunka dhan magac kasta ha kuu sheegto, wadanku waa horumaray ha lagu dhaho, wadankani awood buu leeyahay ha lagu dhaho, dadka waa la ixtiraama ha lagu dhaho, wax walba oo lagugu sheekeeyo, ma garanaysaa, dunida dhan ayaa waxay u dhisan garaysan tahaybo dad shaqaystayaala iyo dad lagu shaqaystayaala. Bulshadu inta ugu badan waxaa ku dhaca nabarka ugu weyn waana lagu shaqaystayaal. Waa loo qarinaya waxyaaba fara badan, kumanaan wuxuu waxaa jiro lagu qarinayo lagu sheegayni, because qofkan waa ganacsade, lacag buu rabaa inuu kaa sameeyo, adiga kuma danaynayo, lacagtiisa jeebkiisa waxaas bes buu ka fakeraya. Dunida dhanna waa caynkaas weeyaan. Reer galbeed baana ugu xun. Dadku waxay dhahaan waa wadanka ugu cadaalada badan, kan waa wadan horumaray, waa wadan sidana, waa wadan dhakhaatiir le, wadankana waa wadan la isla xisaabtamo. Wax xisaabtan la dhahaa ma jiro, waa laga wada shaqaystaa, waxaan waa la kala shaqaystaa. Dowladda iyo ninka caanahan sameynaya waa kala adeegtaan. Waxa meesha ku jabayaa waa bulshadii aan waxba kala ogeyn, khaasatan marka dadkeenan aan weliba aada wax u akhrinin wadanka luuqadiisa hadday doonaan baran. Hooyooyinku jaanis dad badan oo aanu helin baa jiro, waa baxar weyn bay ku dhex jiraan runtii, oo ah ilmahooduna khataro badan lasoo wajaho. Waa aragnay caruurta Soomaalida waa caruurta ugu badan xanuunka autismka la dhaho waayadan dambe soo siyaadayay uu ku dhacayo. Maxay tahay sababtu? Soomaaliya markii dadku joogeen muxuu ugu dhici waayey? Kuwa hadda jooga muxuu ugu dhici waayey? Isweydii. Waa waxan, waa sumahan suuqa yaalla wey, ama cuntadiiyo bisil ha ahaato ilmihiyo 6 bilood jira lagu daldalaayo, ama caanahan ha ahaato. Anigu intaas waa kii hore, muuqaalka hore haddii aadan daawano or soo daawo ee caanayowgaas noocaas oo kale ah, khaasatan haddaad ilmo dhashay ama dhali rabto. Okay, waxaa rabaa markaa in badan waxaa laga sheekeeyaa ilmaha waxa ugu muhiimsan oo wax kasta ugu wanaagsan waa caanaha hooyadiis. Waxaa lagu dhahay waa u caano, waxaa lagu dhahay waa u Biyo waxaa lagu dhahaa waa u nafaqo, waa u daawo, wax kasta, xataa cudurada bakteriyada, qandhada, hargabka, xanuuno, fayrasyo fara badan oo dadka aan caanaha naaska jaqin ku dhaca ayaa ilmaha naaska jaqa aan ku dhicin inta badan. Waxaasna waxay tahay caanihii uu jaqayay baa Ilaahay wuxuu ugu daray wax kasta oo difaaca jirkiisa oo ku filan, oo daawo ah, oo cunto ah, oo biyo ah, oo wax walba. Xataa waxaa jirto ilmaha markuu aroortii jaqo naaska iyo maalintii oo dhan waa normal, waa caadi caanaha uu aroortii ilaa maalintii hooyada uu ka jaqo. Laakiinse habeenkii markuu gabal ku dhaco, caanahaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu soo raacsiiyo, maxaa la yirahdaa, waxa ku badanaya waxyaabaha hurdada keena, melatoninka ayaa Ilaahay amar Allah iyo qadar Allah uu Ilaahay ugu talagalay ilmaha yarka inuu ku seexdo. Marka bal ka feker daawo, caafimaad, cunto, wax kasta, antibacteria, biyo, cunadii, wax ilmahaasi ka maqan hadduu naaskooda shaqaayo ma jiro. Ilaahay baa ugu talagalay heer xitaa ilaa markuu habeenkii seexanayo. Waxaa aragtay baan u malaynayaa dadka qaarkii arkay way arkeen hooyooyinka maaragtay shaqo taga ama ilmahooda ka maqan meel daycare geysanayo oo haddana jecel inay ilmuhu ay caanahooda shaqaan oo aan waxyaabo kale iska siin, way u bamgareeyaan oo waxay isticmaalaan qalab caanaha soo saaraya oo loogu kaydiyo meel, kadibna la siiyo intay hooyadu ka maqan tahay. Caanahaas habeenkii kuwa u bamgareyso waxay ku qoreysaa night, kuwan kalena waxay ku qoreysaa day. Sida awgeed caanaha night lagu qoray nightka bas baa la siinaya, because waxaa ku jiro, waa la dhahay, hurdo ayaa ku jirto. Hurdanada waa hurdo dabiiciya oo natural oo Ilaahayna uu ugu talagalay. Marka intaasoo dhan ilmo Ilaahay ugu talagalay in uu ku quudiyo oo Ilahay quudkiisii oo dhan halkaa ka dhigay, horta dadka u diidayo dambi bay ka gelayaan cunugaas. Ko tan labaad waxa weeye, adiga faa-iidada kuugu jirtaa maxay tahay? Muuqaalka markaan bilaabayo waxaa rabay inaan dhaho ragow ka gembiso, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku anfacdo aad reerkaaga, maxaa la yidhahdaa, aada gaadhsiiso. Marka iska joog ayaan ku dhihi lahaa. Badanaana qofka marka la dhaho looguma talagalin ciddaa ha daawanin, way soo fadhiistaanba. Marka waxaan ogahay haddaan ku idhahdo xitaa ha daawan aad soo fadhiisanaysid. Okay, aan u gudbo. Marka hooyadu maxay faa-iido ku qabtaa hadday naaska nuujiso ilmaheeda oo aysan weliba wax kale ugu darin, macnaha inaadan wax kaleba siinin oo naaska kaliya siiso? Faa-iidada kuugu jirtaa maxay tahay? Number one waxaa la dhahay weight loss, in aad iscaatayso, aada caatowdo. Number one naas nuujinta way kamid tahay. Hooyada intay uurka leedahay miisaan badan baa fuula. Waxaa lagu leeyahay calaa maalin calorieska jirka ku jiro, calorieska ay gubayso hooyadaasi waa 500 maalin kasto. Waxaa laga yaabaa marka aadan naas nuujinta lahayn intaa halfkeed xitaa inaadan gubin oo jirkaagu uu calories badan u kaydiyo oo aad sida ku cayisho. Okay, waxaa kaloo kamida baa la dhahay inuu ka qayb qaato inuu makaanka ama ilmasiduhu uu ku laabto booskii loogu talagalay dhibyaraan iyo si deg deg ah weliba. Ilan ilma markuu ilmuhu galo wuu faaxay, meelaan booskiisi ahayn oo dhan buu gaadhay, caloosha dhan uu ku fiday. Sidii saxda ahayd bartiis inuu ugu laabto naas nuujintu waxay ka qaadataa doorka ugu weyn oo ugu muhiimsan. Waxaa kale oo kamida baa layiri umusha kabacdi dumarka waxaa jiro dhiig fara badan uu ka baxo. Dhiig baxaas ama dhiiggaasi wuu ka yaraanayaa oo waxa uu noqonaya wax yar oo kooban, haddana caafimaada oo aanan ahayn inuu macnaha cudur iyo waxaasi ay keenayso, laakiin dhiig bax la-aan ama dhiig yaraan, dhiiggaasi wuu koobmaya ama intii uu ka yaryahay runtii qofka aanan naaska nuujinayni dhiiggii ka bixi lahaa dhiig ka yar ayaa ka baxaayo iyo muddo ka yar weliba. Waxaa kaleeto oo jirto aad inaysan inta ugu badan markaad naaska nuujinayso ayna kugu dhicin anemia ama dhiig la-aan oo inta badan dadka maaragta markay uurka leeyihiin iyo dumarka oo khatar ugu jiraan. Inta badan dumarku markay umulaan khataro badan oo iska jiro oo infectionno ah oo inta badan laga baaro. Marka waxaa kamid ah khatarahaasi infectionka kaadida oo kaleeto. Haddaad naaska nuujinayso, khatartaas iyadana waxay hoos u dhacaysaa in badan oo badanaa ma dhacdo naas nuujin fuula haddaad samayso inuu xanuunkaas ama kugu dhaco infectionkaasi kaadida. Waxaa kaleeto oo kamida wax la yidhaahdo depression. Hormonaad qaar waxaa jira soo saara, kordhiya, badiya isku buuqa iyo fikirka. Waata la dhaho umulaha waxaa laga yareeyaa hadalka badan, buuqa badan, dhibka badan, because of depressionka ayay halis ugu jiraan.
Waagii hore waxaan maqli jiray dumarku iyo markay umusha yihiin waa inay qaataan bir ama mindi oo jin baa gala. Jin inuu gala ma aha, xoogaa markay khafiif way noqdaan sometimes oo way dhacdo, waa la arkay. Waxaasna waa depression ee ma aha jin gala iyo waxaas ma aha. Laakiin caadi ahaan Soomaalida waxay aaminsan yihiin inay dumarku mindi qaataan ama wax markay banaanka u baxayo waxaas waagii hore, micnaa hadeer maaha. Okay, marka depressionkaasi isagana naasnuujintu daawo ayay ka tahay. Okay, taasi markaa waxa weeyaan waa caafimaadka physically ahaan. Waxaa jira caafimaad kaloo isna emotional ah oo markaasi aad helayso haddii aad naaska ilmahaaga siiso si buuxda. Waxa uu yareeyaa ama uu hoos u dhigaa baa layidhi hormoonka la dhaho oxytocin prolactin. Hormoonkaasi waxaa layidhi waxa uu hoos u dhigaa waxyaabaha qofka nerveska ku keena, wuxuuna siiyaa dareen farxadeed. Waa hormoon kamid ah hormoonada xilliga aad naaska nuujinayso jirkaaga uu sii daynayo. Marka farxad buu ku siinayaa oo micnaha meesha waxaa ka baxaysa murugadii iyo depressionkii xilliga umusha kugu iman lahaa. Wuxuu kor u qaadaa baa layidhi kalsooni qofku inuu qabo, aad isku kalsoonaato. Okay, waxaa kale oo kamid a baa layiri in uu kordhiyo deganaanshahaaga, deganaanshaha ilmaha naaska nuuga baa iyadana kor u kacayso. Ilmahaas wuxuu dareemayaa deganaansho fara badan, amni fara badan, because ilmaha aad siinaysa masaasada ilmuhu iska jiifaa, qofkii doonaa naaska afka u gelinaya, adigu xitaa dad afka u gelinaysa wuu kaa fogyahay, laakiin markan kale uu kugu dhaweeyo ilmihii wuxuu dareemayaa inuu joogaba booskii uu markii hore ku jiray ee una aduunkaba imaanin. Markaa wuxuu dareemayaa amni fara badan, deganaansho, oohin la-aan, waxyaabo fara badan oo isagana, maxaa la yidhahdaa, xagga feelingkiisa iyo dareenkiisa kor u qaadayo ayaa isagana, maxaa la yidhahdaa, ilmuhuna uu ka helayaa. Sidaa awgeed oohinta uu yareynayaa, qoyskaasina wuxuu noqonayaa qoys buuq la-aan ah oo maarata qoyska dhan bay markaa dan ugu jirtaa ilmaha deganaanshihiisu. Okay, waxaa la yidhi sidoo kale waxay fududeysaa oo faa-iidooyinka kamid ah safarkaaga inuu ku fududaado. Marka safar galayso waxaad ka fikiraysaa haddaad ilmahaaga caano siiso masaasadii caanihii aad qasi lahayd, wixii aad ku dari lahayd, biyihii aad ku dari lahayd, kululeyntoodii, maxaa la yidhahdaa, abkay qalab qaadasho fara badan fara badan aad ku sugayso. Haddii laakiin si naaska qura siinayso, keliga ayaa ilmaha iska dhaqaajinaya mar kasta iyo meel kastana waad siinaysaa bilaa hawl, bilaa dhib, adigoon wax daasadaa isdaba wadin. Okay, waan soo koobayaa labada ugu dambeeya. Waxa weeyaan waxa uu sameeyaayoo kaleeto naasnuujintu wax la yidhaahdo physical feeling connection, dareen jacayl oo u dhexeeyo labada qof. Waayo markastaad ilmahaaga yar jirkaaga uu taabanayo, waxaa soo baxaya dareen xagga hooyo ka imaanaya, mid xagga ilmaha ka imaanaya. Marka waxaa isku dhawaanaya xiriirka dareen ee labadooda ka dhexeynayo. Marka weligiis ilmaha naasnuujinta ku raago wuxuu ku noqdaa hooyada connection aada u dhow ayuu la yeeshaa. Waxaa kaleeto oo kamid ah hooyada naaska nuujisa ilmaheeda waxay dareentaa hadday ka maqan tahay oo tusaale ahaan qof ay kaga tagto oo ay usoo noqoto, wejigiisa expressionka uu bixinayo wejiga ama feelingka wejiga ay ka dareemeyso ayaa wuxuu u sheegayaa ilmahaas haddii la dhibay, haddii qofka ay uga tagtay uu xumaan ka tirsanayay. Way dareentaa oo waxa u fududaata akhrinta qofka wejigiisa ilmahaas. Marka ilmahaagii ka taxadarkiisii oo kor u qaadmayso, adiga caafimaadkaagii oo kor u qaadmaayo. Qodobka ugu weyn oo ugu dambeeya oo ugu muhiimsan waxa weeyaan, haddaad si buuxda ilmaha naaska u siinayso 6da bilood ee horeeto, dhakhtarkuna uu kugu yiraahdo uur ha qaadin muddadaas, ma u baahanaysid inaad qaadato daawooyinka dhasha lagu kala fogeeyo inta badan. Waayo ilmuhu hadduu cunto bilaabo oo 6 bilood wixii ka dambeya waxa la cuntaa loo bilaabaa. Hadduu cunto bilaabo markaa dee waa half and half cuntadiisa calooshiisa, laakiin 6da bilood oo horeeto wax kale ma qaadanayo, biyo ma qaadanayo, cunto ma qaadanayo, wax kale ma qaadanayo. Cuntada dhan ee uu ku nool yahay waa adiga, soo maha? Intaas adiga keliya uu kugu nool yahay. Hooyadu uma baahna inay qaadato daawada dhasha lagu kala fogeeyo, maxaa yeelay intaa uu ilmuhu iyada caanaheeda bas ku tiirsan yahay, ma yeelanayso uur inta badan. Mar dhifa jaanisi way jiraan ay dhahaan dhakhtaradu, laakiin inta badan ma yeelanayso, waayo uurku inta badan wuxuu ku xidhiidhaa ama ku xidhan yahay dhiigga caadada oo bishi yimaado. Marka taasina Ma dhacdo. Oo dumarka waxaa kusoo kordha ama ku siyaada hormoon la yirahdo progesterone, oo ah hormoon jirkaaga u sheegaya inaabad already uur leedahay oo kugu soo badanaya. Marka Ilaahay baaba ugu talagalay 6-daa bilood oo uu ilmuhu wax kale cunaynin oo quudka keliyu haysta uu yahay hooyadii, ilaa intuu cunto ka bilaabay 6 bilood kabacdi, inaysan hooyadaas uur yeelan si aanay caanihii ilmuhu isu bedelin. Marka Ilaahay waa caadil cajiib. Innagana waxaan rabnaa waxaas inaan ka hor istaagno, oo Ilaahay qofkii bini-aadanka weynaana ugu talagalay, ilmihii yarkaana ugu talagalay. Waxaa rabtaa nimanaan niman dollar saa u baacsanaayo inaad jeebka u buuxisid. Don't do that.